Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulidayaal, ha ka dhawaada warka haminida warteel Karlaadi. Landoorada warkaanka doorkan isan guuli doontaan isin kaanin baa kumid ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba isu deeray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ulhay Koonfur Galbeed weliba isuna geeg xarag ku jiray qaybo muhiim oo markaasi laha kordhiyay isbitaalka gobolka Bakool. Arlaada Media weliba gurjiyay markaasi Muqdisho ee ka booqatay kurii sameeyey farshaxan yaable. Warbixin ka saabsan sinkanis oo kale akhbaaraadka banaanka baanka doorka Netanyahu waliba sukadada qorsho Britain iyo markaasi ka aqoonsaas dowladnimada Falastiin. Landooradaasi landoor kala fidsan landoorka warka haminida warteel kala dhinaca askabisina deesan kulanta fayla. Hanisnado fayl hamiinumar baa taartiya keedin 30-ka bilo toddobaad 2025. Landooradaasi landoor kala fidsan anoo askabisina deersan waa ka bilawo gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya geek waliba isu deeray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdi uu hogaamiyo gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo waliba geeka diirana magaalada Xudur, waliba markaasi garoonka diyaaradaha Xudur ah ka dhawaayay ulhayga Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiira, xildhibaana, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo waliba qaybo kale ee bulshada magaalada Xudur ee markaasi ha dhawaaytay gudoomiyaha baarlamaanka dalka qeyb ku ee.
Gudoomiye, ha dhawaaw deegaanka, ha ka dhawaaw Koonfur Galbeed, ha ka dhawaaw gobolka Bakool, ha ka dhawaaw eeda lakiin sugaay. Runtii unu dee lamaado gee ha ku horreyni meel ee dadka mas-uuliyiinta iyo dowladnimada eelinka jeeliyaa, dowladnimadan eelinku fadow ha ka dhawaaw. Adiiba dareemase deegaankaabuu ahaa, waana aragday geeka baa aragday sida la hakiin dhawaay. Marka eedii eedan ka faraxsana kooyowka sharafanin eta wal dhiblama jaraan, wadanka nabadu wal nimcaysanyo, barwaaqi laka jara, alxamdulilah. Hanin dhawaaw, sharafanin eta kooyowka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weliba markaasi isu xaraga isu ku jaray qaybo muhiime oo markaasi la kordhiyo isbitaalka gobolka Bakool. Wardhaan Bashiir Maxamed yanin faahfaahiye.
Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba uu sageeka rasmi harag uusan ku jaray giib cusub ee caafimaadka casriga oo la ka hirgeliyay isbitaalka guud ee gobolka Bakool. Xarunta caafimaadkan iyo weliba linka talagalay inteeda bida adeegyo caafimaad oo tayo leh, gaar ahaan daryeelka hooyada, weliba dhallaanka, daaweeyo cudurrada faafa iyo weliba adeegyada degdega. Munaasabadda haragjarka xarunta waliba ku qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oon ka horeeyay wasiirka caafimaadka Mudane Saciid Axmed Cali, madaxda maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, xirfadlayaal caafimaad iyo weliba marti sharaf kale. Walahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo uso kormeer usu ka sameey qiibo shal duwan xarunta, isagona bogaadiyay dadaalka dowladda iyo weliba la howlgalayaalka caalamiga ee ka baxay dhismaha iyo weliba qalabeyowka xaruntan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta munaasabadan qiimaha badan oo lagu xarag jarayay dhismahan aadka u qurxan oo loo sameeyey isbitaalka guud ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, oo aada gobolka dhan looga isticmaalo yay ahayd. Runtii maalintii hadda noogu dambeysay iyo maanta wax weyn baa iska bedelay isbitaalka. Waxaa muuqdo horumar ballaaran, waxaa muuqdo dhismayaal qurux badan oo noocyada kala duwanaa ee isbitaal laga rabay ah. Waxaa aada loo dhammaystiray qaybihii isbitaalka uu lahaa oo dhan. Sidaasoo kale waxaa la keenay qalab aad iyo aad iyo aad u heer sarreeyo ah oo qalabka caafimaadka ee hadda adduunka lagu isticmaalo ah ayaa la keenay, oo raajadii ka mid tahay, oo qalabkii qalniinka oo saalada ahaa ka mid tahay, oo ay ka mid tahay oxygentii ay ka mid tahay iyo makiinadii lagu hagaajinayey. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in intaasba ay u suurto gashay gobolka. Marka waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, cid kasta oo nagala soo shaqaysay, gaar ahaan dowladda Talyaaniga oo aan ka codsannay inay isbitaalka noo dhisto muddo hore oo inta aan kormeer ku imaanay, iyo WHO oo furisay mashruucan dhammaystirtayna.
Yaan u mahad celinaynaa. Sidaasoo kale maamulka isbitaalka iyo takhaatiirtana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kula dardaarmaynaa asadkan quruxda badan iyo qalabkan qiimaha badan oo nasiibkiina noqday. Isbitaallo badan baana haysanin oo gobollada kale ah. Waxaan rabnaa inaad si gooni ah uga taxadirtaan, lexjeclo gooni in ka haysaa dadka loogu adeego, lagu daaweeyo, qalabkiina uusan dayacmin, siduu ahaana u samaysmo insha Allahu. Takhaatiirta iyo maamulkana aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Ciidan maasinye Bashiir. Dhinay kale Arlaadi Media waliba markaasi hoydi iyo ka booqatay kuri farshaxan cusub oo markaasi layaab leh sameeyay. Warbixin ka saabsan Yaasin hayna.
Haddii dunidoo dhan ay iga soo dalbato farshaxankayga, waxaan ku qori doonaa ama ku shabadeyn doonaa "Made in Somalia", ama jareer idhe ama fuundi idhe ama faryaamo idhe. Aniga waxaa iga go-an magacaas inaa dunidoo dhan gaarsiiyo, dunidana aanto Soomaaliya inay wax soo saar leedahay.
Haddii dunida oo dhan oo dalbata farshaxankay, welibana ka qori doona ama ka shabaday doona "Made in Somalia", ama jareer idheh, fuundi idheh ama faryaamo idheh, anna weliba oo go'on in magaca Soomaaliyeed dunida oo dhan yaan deersiiya. Hubaal dheegti halhayskaas shakhsiga isku leh weliba waa Ismaaciil Haashim Aadam, kuri dhalinyaro oo ka jara geedi socodka rumaynta hamijey iyo shaqadiis maalinlaha eh. Weliba waa farsamayaqaan karti badan leh. Ismaaciil weliba waa kuri dhalinyaro ee halabuur leh oo dhibaatooyinkii weliba daruufo ka gadaamnay nololiis aan horseeday in nafsadiisu ka abaabiyo walhasaaro tayi leh oo isla kaashada halabuurjay. Weliba is sameeyey noocyadii kala duwan ee agabyada iyo weliba farshaxan sida maraakiibta yaryar, doomo, burjukooyinka, baabuurta yaryar iyo weliba hano kaloo badan. Welibaanu ku waraysnay nololiis, gaar ahaana bilowgii uus bilaabay sameeyowka agabyadan iyo weliba marxaladda hadda isu teeganya.
Runtii aad aa mahadsanta. Horta farsamadan farsamo iilka koyto, qof walbana waa waxaa waaye miska dayi karo micnaha walle inaa isku suubay. Marka farsamadan ana waxaa ka bilaabay alwaaha la isku totoosiyo iyo walaagaasaya ka bilaabay. Hadda geegin meel ii maraayt aragayt shirkad intii iyo sii socoto, yacni iila ku koyto, farsamo iil ku koyto waaye. Dal dhan oo wal soo saar an lahayne, yacni nin doogaas dhagaashay ka dhiyawno, yacni jeefman yaala. Saas dartiya marka walaan iskaga dayaay shirkad intay naga tanan rajeeya insha Allah. Runtii alwaahyada oo mobeelo laga geliyo kuwaas ayaa ka bilaabay. Doomanka yaryarka oo guryaha ka sharaxa oo ka hejiyey, alxamdulilah, eelboorka iyo xafiisyada Muqdisho meel kasta liin qaadaday, alxamdulilah. Hadda geega meeli marayn aragayt meelii gee shalay un roog meel ku felan geegan roog. Macmiil badan haysada, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aaladaas TikTok ah ka bandhigay walyaana suubiyo doon hooba nagato, burjiko hoo nagato, walba nagad meelahaas ka bandhigay, alxamdulilah, macmiil oo filan Ilaahay siiyey. Wal inki hore ana suubiyay xasuusad waxaa suubiyay taraabod alwaax eh oo kan mobeelo la surada oo kaamarada la suraw soo alwaax eh ku suubiyay, alxamdulilah. Haddana burjiko oo dadka anfacaad in la titay ana suubiyaw, dooman aan guryaha ka sharaxaw ana suubiyaw, intaas ba ku faraxsan, alxamdulilah. Wallaahi caqabado badan iska jiraana, laakiin dadka Soomaaliyeed walba lahaa ee dunida dhanba hoobaha oo dalbad farsahankay walba ku qori doone ama kashabaday doone "Made in Soomaaliya", ama fuundi er ama jareer er ama faryaami er, anoo walaagaas mal rojiyaw ma eh. Haa, soomaalinimadaas ina ani dunida calankaas aan kababiya micnaha diyaaran eh insha Allah. Horta walaagan waxaa farac ahaan micnaha awoogay lakasheeni, awoogay awkay ha ka qaadi, awkayna ani kasi qaadi, yacni farsamo waaye. Waxaan dadkana wixii farac ay u leeyihiin waa sameynaya mogtahay. Marka saas dartiye ana yacni howlan galanta gale. Runtii horta markabkan kan wiinaga ad aragayd kii shidaalka madii us kooyo ana hore kusoo biyey dadka oo haboogadana maka jiro markabka ha fiiriyi, laakiin sawir jey markii ana aragay ana iska diyaariyay design jey micnaha noocay usnagada insha Allah mustaqbalka haddii in rumowtana soo biya. Doontan kalena sidoo kale doonyaalka oo laho oo dalbadaya kamid ahayti, yani todoba hab miya, siyeed hab miya, ana meel jeey ah habadantan jareer weyne ka herti micnaha 18-ka November miya hele ahayti iyo ha oo dalbadeen, saas dartiya soo biya. Haa, nin walba leh inka qorko ka er aan qoraas micnaha. Baabuurkan had aragayta alwaax waay gabashay, ramuudkaas iyo fiiladaas iyo haanaasayna ani iha hareeriyey, alxamdulilah. Masqaha Ilaahayna sii waay, Ilaahay nin barakeeyo eraane. Markun wal kasta haddii liska day wal suubi karo aaminsan micnaha.
Wallaahi anile magaalada hanbaheeniyo wali ana oo qaraabada haka gadade, haddana wal macquul ee dadka ana tuso kor haka bandhiga kusoo biye. Haa, maana qof hadda oo magaalada walaha inka gadaw ama dalka banaanshay jiro walaha in gadaw agabka in dhiibo an wal kusoo biya ma jira. Anile magaalada haka qaraabade, anile yani hasuubsade walaagay dadka bulshada walaa anfaca ama indhoosho gabadaw aa suubiye. Haa, anile suubiye. Haa, burjikada ee dadka sifeelehan dalbadaya, maasha Allah, burjikada iyaba burjiko tayo leh ee burjikooyinkan hadda Kenya la kasheena hataa qiimasha hoos aan dhiyan, sababtoo ah burjiko ka tayo badan una sheegnay. Burjikooyinkan ulasiyin waana lama san damaanadna leeyan oo garanti eh. Haa. Haa, burjikooyinkan sangaati aa lagu suubiye, laamiyeer sangaati lalaawo ama bir adag waay oo mirir iyo hanasi inkorayna inta halaysadaan birtaasaa lagu suubiye. May, kuwa magaalada laka gadaw laka qiimo ee, laakiin waxaa waaye tiidani ka tay badanta, shabaq ma gohawo, dhatiyeena ulusta, yacni hal meelaha hawa ka qaadaas, hal meelaha ka biyaas micnaha saasa linka taragal. Marka cuntada inta linka karsa ereygaas horta niyow farshaxankay hela aan soo gudbiyay maaragne, markaasay dadka hanuun iyo aflagaadeey jireen, Soomaali ma eti, jariira eti, walsaanga eti, hanasay eri jireen. Marka iyo dhatiyo leh haka dhex biyi erey. Haa, haddii dunida oo dhan oo dalbata farshaxankay, waxaan ku qori doonaa ama ku shabadeyn doonaa "Made in Soomaaliya", ama jareer idhe ama fundi idhe ama faryaamo idhe, aniga waxaa iiga go-an magacaas inaan dunida gaarsiiyo. Haa, maya, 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 madaxda iyoba isku mashquulsan yahay, shacab hel iyo ku mashquulaan mabadeerna isdhihi karo. Haa, madaxda iyo isku mashquulsan yahay, marka isin meelinka mashquulsanaada dhe, unun meelaynika mashquulsadaan, ninkii rooy reerkan hore doonya.
Ismaaciil weliba isfarin andire dhalinyarada an shaqaystaan ee baagamuundayahayta, welibaan isu sheegay in is tusaale wanaagsan u sugaya iyo soona anka baaqi iniyo fadhigiyo ku kahaan.
Dhalinyarada idoo jojiifan walba lahaa niyo hundurmada kaka hal mar ha buraarug, wal iska day fikirka maskaxda wali ka jira suubi, dadaal sameey, yacni guulo adduunka may ka hirna, suud ini aad qaadato galan weyn jeebka aad galat may ka hirna, wal kasta inaad suubi karto. Dhalinyaro Soomaaliyeed fikira laye, nin walba yacni meeshuu ku fiican yahay Ilaahay marle ka aadiye, meeli aad ku faylanta marle lagu aadiye. Markan walwalba haddii aad iska day suubiso taabadaas le meeli aad ka faylanta. Marka shacabka Soomaaliyeed kuwa dalka iyo dibadda intaba ku nool walba lahaa dhalinyartii hal abuur kale maalgalada, garab istaaga, kor qaada, waxaa laka yaabaa beri kuwa nuclearka suubi doonaan iyo inta kamid ah.
Intaas landoor gudoon landoorka banaanka haddaan fiirino mid baa kumid ah Netanyahu weliba isu ku hadalay qorshayey ee markaasi Britain iyo ka aqoonsaasa dowladnimada Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weliba sheegay in qorshaha Britain iyo markaasi ka aqoonsaasa dowladnimada Falastiin haddii ay Israa'iil deerna xabad roojin ku hor bala Sebtembar iyo arrintaasi abaalmarin ina qado doonta kooxda Xamaas. Masar Netanyahu iyo weliba sheegay in markaasi shaacintan iyo astaanyaanta isbeddel weyn oo ka kooyo siyaasadda umuuro banaanka ee Britain iyana lameenata qanciyowka mujaahidiintu waa sida isu markaasi hadalka isun dhikay. Horaantii ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer yaa bandhigay shuruudo iyo atin markaasi Israa'iil ka fulida siliin ku fogaada in iyo taas diyaas oo markaasi ka jiraan ogolaansho Qaramada Midoobay iyo reedanka bilaawasa saadka gargaarka. Guud ahaan milasanayka gobolka Hemeni wartelka raadina caskawi sinadirise warnaaweystimo hasaare musocodhin kamarada injineer MK Sanahyay. Tan iyo warko dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.